Asalaamu calaykum mar kale, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Qorshe Show oo aad ugu barateen inaan idiin soo gudbino dhacdooyin xambaarsan qisooyin murugo iyo farxad iyo jaceyl isugu jira. Waana qisooyin inta badan dunida ka dhacay oo soo maray dunida aynu ku noolnahay. Qisada aan maanta idiin haynana waxa ay ku saabsan tahay 78 jir dil u geysatay ninkeedii labaad. Haddaba sababtu maxay tahay? Inta aan ogaan ka hor, waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan channelkan, islamarkaana aad like-ta iyo share-ta aad inoogu dadaashaan, commentiga aad inoogu dartaan waxyaabaha fariimaha ay inoo haysaan. Waa 78 jir waxaa lagu helay dilka darajada koowaad kadib markii ay toogatay ninkeedii saddexaad xilli uu hurdayay gurigooda oo ku yaala magaalada California. Waxay ku qaadatay xeerbeegtida maxkamadda sare ee El Dorado wax ka yar 2 saac in lagu xukumo Colleen Harris dilkii ay u geysatay ninkeeda Robert Edward oo loo yaqaanay Bob, oo ay ku dishay gurigooda Placerville ee California ku yaala sanadii 2013-kii. Tobanaan sano ka hor, 1985-tii, Colleen Harris oo ah sahmiye dhulbaare ayaa toogasho ku dishay seegeedii labaad iyo aabbaha saddex caruur ah oo ay dhashay. Wuxuu ahaa 64 jir lagu magacaabayay James Batem, kadib markii ay sheegtay inuu si xun ula dhaqmi jiray. Labada dil waxaa lagu fuliyey hal guri, hal qaab ayaa loo fuliyey dilka, ayadoo loo isticmaalay dilkoodana hal qori. Waxa uu ekaa mid hal naqshada oo hal qof u wada dejiyey. Waxay sheegtay inay qabto xanuunka xasuus lumid ah oo ay ku ilowdo mararka qaarkood waxyaabaha ay sameyneyso. Colleen Harris waxaa la xukumay 5-tii Juun, ayadoo u taagneyd in la siiyo 50 sano oo xabsi ah markii ay ku caddaatay dilka darajada koowaad oo ay maxkamadda ku fulisay. Way ooyday, waxay gacanta saaratay wejigeeda maadaama lagu helay dembiga, ayadoo iska dhigaysa in aysan geysan falkaasi, islamarkaana muujinaysa inay ka xun tahay. Markhaati furkeedii ugu horreeyey waxa uu ahaa in Bob Harris laga yaabo inuu isagu isdilay, siday ku andacoonaysay ama ay ka dhigaysay, laakiin markii dambe in toogashada ay u dhacday ayaga oo qoriga isla qabsaday ayada iyo ninkeeda, kadibna sidaasi xabadda uga fakatay oo ay madaxa ka haleeshay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, maxay ayeeyadan u dishay ninkeeda Bob Harris? Bob Harris wuxuu ahaa kormeeraha keymaha Mareykanka iyo sidoo kale baseball umpire iyo sidoo kale tabaruce. Waxa uu xiriir gogol dhaaf ah la yeeshay 34 jir ardayd ahayd, islamarkaana isku qabanaysay shaqooyin kala duwan ay ku jiraan dakhtarnimo iyo macalinimo, oo uu kala kulmay magaalada lagu magacaabo Mongolia, sida maxkamadda horteeda lagu sheegay. Sanadii 1990-kii ayay Bob iyo Colleen isguursadeen, waxayna isu dhaleen laba wiil iyo gabar. Waxay kala tageen sanadii 2004-tii, laakiin mar kale ay isguursadeen sanad kadib ama ay isku laabteen. Sanadii 2012-kii ayay ninkeeda Bob u aaday safar magaalada Mongolia, halkaasuu ardayda ku barayay ilaalinta deegaanka. Waxa uuna kula kulmay haweeney kale oo xiriir uu la bilaabay, kaasi oo gaaray meel dheer xiriirkooda. Markii uu ku noqday magaaladii California, isaga iyo xaaskiisa way kala tageen, waa uuna ka guuray gurigii ay wada deganaayeen si uu uga fogaado. Xaaskiisii hore ayaa ugu baahatay caawinaad markii qalliin lagu sameeyey ama sinta qalliin looga sameeyey. Waa uu u soo laabtay si uu gurmad ugu fidiyo, islamarkaana muddo ayuu la joogay. Habeen habeenada ka mid ah oo taariikhdu ay ku beegneyd 5-tii bishii Janaayo 2013-kii, waxay maqashay ninkeeda oo telefoon kula hadlaya jaceylkiisii oo kula kulmay magaalada Mongolia. Waxaa la sheegay habeenkaasi inay aada uga xumaatay oo ay qorshaysay inay disho. Qorigeedii u qorsanaa ayay qaadatay, isagoo sariirta jiifa ayay qolka ugu soo gashay. Waxaana lagu soo waramayaa inay dishay isla habeenkaasi. Kadib waxa ay u baxsatay magaalada lagu magacaabo San Francisco, iyadoo oo hore usii qaadatay qori ay ahayn kii ay dilka ku fulisay, teleefoonkiisii gacanta iyo lacago kale. Waxay sidoo kale wadatay labadii wiil. Booliiska.
Oo muddo dheer baarayay arrintan ayay u sheegtay inaysan wax luga ku lahayn dilka ninkeeda, laakiin caddeymo badan oo la qaaday ayaa muujinayay inay tahay ruuxa dilka ka dambeeyey. Arrintaasi ma ahayn mid ka fakinaysay inay sharciga ka fakato, waxaase isku dayeysay inay jahwareeriso si ay u badbaado xukunka. Waxay sidoo kale sheegtay in wax ogaal aysan lahayn xilliga falkan uu dhacayay. Dhakhtar ayaa loo geeyey si baaritaan maskaxdeeda loogu sameeyo. Waxa uu sheegay in xanuunkaasi uu jiro, balse uusan ahayn mid saasi u weyn oo ay ku iloobi karto falalka noocan oo kale ah. Waad ku mahadsantihiin la socoshada dhacdadani. Waxaan ka codsanaynaa subscribe inoo saartaan channelkan, isla markaana like iyo share inoogu dadaashaan.